Salaan kadib, runtii arrintan ilaa iyo xilligii la ansixiyey sharcigii hay-addan lagu dhisay 2023-kii bishii saddexaad ilaa iyo hadda hawshii socotay oo ay wadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-addeeda NIRA, oo shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba inta badan taabatay. Marka hore waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bulshadana runtii shaqo haddii ay socoto way imaanaysaa in wax dhaliila iyo kulli ay yeelato, balse bilowgii u horreeyey ilaa iyo hadda oo hawshii socotay waxaa la dhihi karaa shaqo macnole ayaa qabsoontay runtii, oo bulshada inteeda badan ay uga maarmeen waxyaalo badan, hay-adaha laftigooda kala duwan ama maamullada ay ka kontarooli karaan waxyaalo badan. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo inta kor joogtaysay intaba. Annagoo haddee baarlamaankii ahna waxaan leenahay shaqadaani hore inay u socoto, shacabkana loo fududeeyo waxyaalo badan, goobaha la badiyo oo lagu daro goobaha meelo fara badan si shacabka ay arrintiisa u fududaato. Taasna waa ku talinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, mar haddii la yidhi afka baarlamaanka aad ku hadlaysaa, sidaad la socotaanba baarlamaanka Soomaaliya waa hay-adda sharci dejinta dalka. Baarlamaanka kow shaqadiisii u horreysay oo qarankan uu ka qabtay ama baarlamaanka 11aad bilowgiisii isagaa isdhisay. Si fiican in loo dhegaystaan rabaa warkaas. Isagaa ayaa isdhisay, laba guddoon buu samaystay. Labada guddoon kadib baarlamaanka wuxuu doortay madaxweyne. Madaxweynaha kadib baarlamaanka wuxuu ansixiyey ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisi. Intaasba waa sharci, way shaqaynayaan. Waxaa kale oo baarlamaanku ansixiyey shuruuc fara badan iyo cutubyo ka mida dastuurkii, dhammaantoodna way shaqaynayaan. Waxaan rabaa in la ogaado baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad wax alla wuxuu ansixiyey waa sharci. Haddii ay dastuur afartiisa cutub ahayd, haddii ay shuruuc ahayd, xaraf alla xarafka ku qoran waa sharci. Intaas waxaan u sheegahayaa dhammaan hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya dowladnimada Soomaaliya baan u sheegaynaa intaas. Waxaan mar walba u taagannahay, baarlamaanku u taagan yahay in uu dheelitiro hadba dowlad dhiska Soomaaliya sharciga ay u baahan tahay. Baarlamaankan 11aad ilaa baarlamaankii koowaad shuruucdii la ansixiyey waa shaqaynayaan ilaa hadda. Ma aha sharci shuruucda baarlamaanku ansixinayo qaybna inay shaqaynayso, qaybna in laga aamusayo ma aha. Dhammaan wixii uu ansixiyey baarlamaankan, dastuurka afartiisa cutub xaraf xaraf buu sharci u yahay. Shuruucdii la ansixiyey, hay-addan NIRA sharcigeedii aan ansixinay xaraf xaraf bay sharci u tahay. Waana ku kor joogtoon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan arrintaasna waan idinku wargelinaynaa dhammaanteen, maadaama baarlamaanka Soomaaliya aan maanta u hadlayo, fikirka baarlamaanka uu qabo inaan halkan ka soo jeediyo waa muhiim. Hay-adda NIRA iyo Wasaaradda Arrimaha Gudahana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha oo korjoogtayntiisa hay-adaha ay muuqato haddana waxaan leenahay, ra-isul wasaare, waa mahadsan tahay.